Guddoomiyaha Hay-adda Maaraynta iyo Musiibooyinka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta shaaciyey in hal markab oo raashin ah ay u direen labada maamul goboleed ee Galmudug iyo sidoo kaleeto Khaatumo State. Haddaba diritaankaasi kadib, guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday qorshaha 5ta sane ee soo socota ee Hay-adda Maaraynta iyo Musiibooyinka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Arrin la yaab leh ayuuna halkaasi kaga dhawaaqay oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada haysata. Arrimaha laakiin isweydiinta mudan baa waxay tahay: talow markabka waa la raraye, dekadda Boosaaso ma gaadhi doonaa? War markabkan ma badda dhexdiisay kula degi doonaan oo doome ayay u kala qaybin doonaan? Ma Boosaaso markay gaadhaa halkaa lagu iibin doonaa? Ma gaadhi doonaan labada maamil ee loogu talagalay? Waa arrimo ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayso. Arrinta la yaab kale uu ku dhawaaqay guddoomiyaha iyadana ee social media saacadihii ugu dambeysay hadalhaynteedu aad ay u weyn tahay, waxay soo bandhigeen oo uu sheegay qorshaha 5ta sane ee soo socota. Qofka markuu mas-uul yahayna in uu arrin noocaasoo kalea uu ku dhawaaqo oo warbaahinta la soo istaago oo waxaan soconaynin oo muuqata inaysan macquul ahayn oo been ah oo cad oo sal iyo raad aan meella ku lahayn oo aan suuro gelaynin uu ku hadlo, waa looga fiican yahay. Hay-adda Maaraynta Musiibooyinkana aan dib inuu xusuusiyey intaan hadalkiisa ina dhegaysiinine, waa hay-adda ugu corruptionka badan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa loo haystaa raashinkii waxa weeye gobolka Hiiraan oo dhexda ay ku gateen oo ay lacagaysteen oo weliba baarlamaanka la horgeeyey. Waxaa loo haystaa raashinkii iyo waxyaabihii loogu talagalay barakacayaashii iyo goobihii dagaaladu ay ka dhaceen ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa loo haystaa raashinkii iyo wixii loogu talagalay agagaarka Dhuusamaree fatahaadihii ka dhacay. Waxaa loo haystaa gobolka Banaadir qoondadii loogu talagalay oo dhammaan ay lacagaysteen oo ay dejiyeen. Iyadoo intaasoo waxa loo haysto ayuu maanta la soo istaagay hadallada noocan u dhigan.
Waxaa qorshaha SODMA uu yahay 5ta sanoo soo socoto in ummadda Soomaaliyeed wax baahi ah oo runtii ummad baahi u dhimatay inaan la arag, Ilaahay idankiis. Qorshaha aan dejinnay oo 5ta sano wuxuu yahay 5 sano kabacdi looba aragba ummad Soomaaliyeed oo baahi u dhimanaysa.
Wararku been badana. Waayo, hadallada guddoomiyahana waan dul istaagaynaa. Qodobkeena koowaad ee barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa, hadduu Eebbe idmo, hay-addaasi iyo waxa ay qabatay muddada halka sano ah iyo weliba xoogaaga ee ay dhisan tahay, waxa ay qabatay iyo waxyaabaha lagu eedaynayo iyo waxay ku sifaysan tahay. Halkan baan ku dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa maalmihii ugu dambeeyey waxaad ogsoonaydeen musalsal fadeexad ah oo been abuur ah in laga baafinahayay oo weliba lagu dilahayo, lagu sumca dilahayo ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda amnigiisa hantay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, deegaanadii ugu darnaa gacanta ku haya intooda badan, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii qaranka Soomaaliyeed ee kowga uu ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad ogsoonaydeen in laba wiil oo la sheegay deegaan ahaan inay Puntland ka soo jeedaan in ay sheegahayeen wax afka bini aadamkaba inuu soo maro aad iyo aad ugu foolxun, oo ahaa in ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray 20 askari ka mid ah loo soo tababaray siday qoomaluudnimo ugu samayn lahaayeen mas-uuliyiinta qaranka, sida maamul goboleedyada, wasiirada, dadka mas-uuliyiinta aad adag. Si kastaba, ciidamadii baa soo hadlay maanta iyagoo weliba jawaab adag ka soo bixiyey. Bal iyagana ila dhegaysta.
Midda koowaad aan rabo inaad ka hadlaa waxay tahay labada cunugoo meeshaan ka soo jeeday oo ciidanta ama dowladda Soomaaliya ama madaxda tuwada beenta badan. Intaan leeyahay 20 qof oo waxaa la suubiyo madaxda wasto oo xafiisyada markii istaafada oo beenta badan oo ummadda Ilaahay shacabka hortooda beenta ciidanku sheegaya.
Waayahay, jawaabta ciidamadaasi oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ku kala sugan, iyadana jawaabtooda iyo sidoo kaleeto qaabka ay uga jawaabeen waan dul istaagaynaa hadduu Eebba idme. Muuqaalka like saara oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeyo, meel dheer ka tura muuqaalka, insha Allahu tacala. Karbaashna ha loo diyaar garoobo, ninkii ku farxaya iyo ninkii ka naxayaba karbaash baa waxa weeye muuqaalkan ka mid noqon doono, insha Allahu tacala. Muuqaalka like saara oo fogeeyo, meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, guddoomiyaha Hay-adda Maaraynta iyo Musiibooyinka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhegaysateen hadaladiisa.
Maanta dowladda federaalka ama hay-adda u xilsaaran maaraynta musiibooyinku waxay dirtay hal markab oo raashin ah oo ay sheegtay inuu uga imaaday waddanka Russia. Raashinkaasi halkaasi markabee la diray waxaa laga dejinayaa oo uu ka degahayaa dekadda Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ayuu ka degayaa. Laba maamul baana loo daadgurayn oo loo qaybin doonaa, waa maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Khaatumo State. Labadaasi maamul baa loo qaybin baa layidhi. Sidii markaaba dee saamigii markaa loo qoray labada maamul loogu kala qoray unbaana loo kala waxa weye loogu kala aadinaya arrimaha. Laakiin isweydiinta mudan baa waxay tahay, talow markabka waa la raraye, dekadda Boosaaso ma gaari doonaa? Labada maamul ee lagu magacaabay ma gaari doonaa? Sidii loogu talagalay ma loo siin doonaa mise looma siin doono oo ma gaadhi doono? Taakulayn fara badan iyo raashin fara badan oo dad masaakiina loogu talagalay ayaa liiska loogu qoray inay gaadhay, aana gaadhin oo dhexda lagu dhunsaday oo ay lunsadeen hay-addii waday ee liiska qortay iyo mas-uuliyiin iyada la shaqaysta ayaa dhexda ku lacagaystay oo ku waxa weeye ku iibsaday. Taasi waxaa tusaale waa maalin dhoweyd baarlamaanka la fadhigii baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya lasoo qaaday oo lasoo bandhigay raashin fara badan oo loogu talagalay gobolka Hiiraan ayay dhexda waxaa ku gatay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiin isaga waxa weye la shaqaysata iyo hay-addii maaraynta. $500,000 raashin ahaa oo loogu talagalay in halkaa la gaadhsiiyo oo dadkii colaada iyo dhibaatada xooggan ay waxa weye la maray kooxi la dagaalanka kooxihii argagixisada iyo fatahaadihii loogu talagalay ma gaadhine, dhexda ayaa lagu gatay. Hal jawaan iyo hal lacaga toona ma gaadhin. Mas-uuliyiintii maamul goboleedka Hirshabeelle iyo hay-addii maaraynta labadooda unbaa qaybsaday, dhexda ayaa lagu gatay, tuulooyin ayaa lagu dejistay, halka ayaa lagu kala qaybsaday, ganacsataa lagu wareejiyay, lacagta oo kaashana waa laga qaatay. Waxaa sidoo kale iyadana la lunsaday gobolka Banaadir qaybo ka mida fatahaadihii ka dhacay, iyadana raashinkii loogu talagalay waa la lunsaday oo haayadda, isla haayadda ayaa lunsatay, iyada ayaana ku qortay oo halkaa ugu talagashay oo qortay, iyadii qortay ayaana haddana gadato, ma gaadhin. Waxaa sidoo kale la lunsaday raashimihii loogu talagalay fatahaadihii Galmudug loogu talagalay agagaarka Dhuusamareeb, iyadana siday ahayd baa loo dhunsaday oo ma gaadhin meeshii loogu talagalay. Maalin dhaweed waad arkayseen mas-uuliyiinta ilaa fatahaadihii say u dhaceen waxyaabihii loogu talagalay ma soo gaadhin, xaggee ka baxeen bay lahaayeen mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaan waxa weye deegaanada Galmudug kasoo jeeda yay lahaayeen oo mas-uuliyiinta qaranka la weydiinahayay. Waad arkayseen social media, dhammaantiin waa daawataan, laakiin wayna soo fadhiisanin oo de meel unbina waxa weeye aad kusoo bandhigtaan unbina haynina, dhammaantiin xogtaasoo dhan waad haysaan. Hay-adda marka maanta le markab baan dirnay, waxaa la isweydiinayaa, war markabkan ma badda dhexdiisay kula degi doonaan oo doome ayay u kala qaybin doonaan? Ma Boosaaso markay gaadhaa halkaa lagu iibin doonaa? Ma gaadhi doonaan labada maamil ee loogu talagalay? Waa arrimo ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayso. Arrinta la yaab kale uu ku dhawaaqay guddoomiyaha iyadana ee social media saacadihii ugu dambeysay hadalhaynteedu aad ay u weyn tahay, waxay soo bandhigeen oo uu sheegay qorshaha 5ta sane ee soo socota. Qorshaha 5ta sane ee soo socota hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka ku magacaaban ee iyadana loogu magac daree Soomaaliduna u taqaano hay-adda corruptionka, leefleefidda, dhammaynta musuq maasuqa lagu magacaabo, waxay dhaheen 5ta sane ee soo socota qof Soomaaliya oo baahan ma rabna in la arko. Qof Soomaaliya oo baahan ma rabna in la arko. Haddee waa yahay, wixii dunida aad ka keentay adigiibaaba cunahayo, adigiibaa gadanayo, adigiibaa musuq maasuq iyo waxa weeye lamber kow ehe. Baahida Soomaalida haysatee carada ka badan ee weliba deegaanadii Soomaaliyeed inta badan baa argagixiso ay gacanta ugu jirto, inaad been intaa la-eg aad ku maaweeliso shacabkoo la soo istaagto, miyay foolxumo ahayn? Maxaa laga qaban karaa? Ma 5 sanaa Soomaali baahideeda wax lagaga qaban karaa? Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baaba sabool baa nahay. Waxaa u dhaantay isagoo yidhaahdaa 10ka sanee soo socota ama 15ka sanee soo socoto, 20ka sanee soo socoto, waa inaan daboolaa baahideenna 70% inuu yidhahdaa u dhaantay. 70% inuu yidhahdo, xataa maha 100%. Wuxuu yidhi 5ta sanee soo socota qorshaha hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka dowladda federaalka, hal qof oo Soomaaliya oo baahan in la arko ma rabna buu yidhi. Abbow, been kaa weyn. Qorshe maha taa, qorshe meehee, waa beesha caalamka wax lagaga raadsanayaa, waa un tuugsi, tuugsi un weeye mooyeene qorshe maaha. Kaa qorshe maaha, kaa qorshe maaha, kaa qorshe meehee, waa un tuugsi.
La rabo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey iyo deeqbixiyaasha in wax badan lagaga qaato, wax badan in lagaga qaato weeye. Taasina waa taasoo waa guddoomiyaha hadalkiisa. Siyaabo badan oo guddoomiyuhu u hadli karay baa jire, inuu bahal intaa leeg la soo istaago aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddii ay wax qabanayaan, ummadda Soomaaliyeed baa u baahan. Iyagaa hay-addii maaraynta iyo musiibooyinka. Ummaddii Soomaaliyeed musiiba ku habsatay. Waa mar ay waxa weye abaaro kusoo habsadaan iyo mar ay fatahaado ay dhacaan weeye. Hadday wax ka bedelayaan, meel iyaga ka sarrayso hay'ada oo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay ma jiro. Wixii ay qaban karaanna waa loo baahan yahay inay qabtaan, laakiin sida hadda ay ku jiraan ee musuq maasuqa iyo waxa weeye wax walba ay lunsanayaan, dalamtay jawaanada u tolan yihiin, waxba laguma gaari karo, waxna ma caawin karaan. Markabkaana shiki ayaa ka taagan inuu gaari doono Boosaaso iyo inuu gaari doonin. Waynu arki doonaa, isha ayaana ku hayn doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaad, maalmihii ugu dambeeyey waxaad ogsoonaydeen musalsal. Musalsal ma taqaanaan? Musalsal filim taxana ah oo waraysi dheer ah oo uu qaaday weriye Ha Noolaato, weriye Ha Noolaato uu qaaday. Ninkaasi waa nin ikhyaar ah oo weriyaha oo la yaqaano, ummadda Soomaaliyeed ay taqaano, laakiin shiki badan baa ku jiray oo tuhno badan baa la xidhiidhay nimanka waraysiga bixiyey. Niman waxa weeye darogeystayaala oo waxa weeye balwad isticmaala ayuuna afkooda iyo hanaankooduba u ekaa. Dadka yaqaanana waxayba ku sheegeen in kalaabyada iyo khamriyada aad ay u cabaan, oo niman nolosha ka dhacay oo ciidankii xataa ka dhaqaaqay ay yihiin. Nimankii musalsalka noocaasa jilahayee ahaa sheegahayay in ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray, qaybo ka mida loo soo tababaray qoobanloodnimadiiyo sida madaxda ay u fuuli lahaayeen, madaxda qaranka ay u fuuli lahaayeen, kuwa maamul goboleedyada, wasiirada, ragga adadaga, siyaasiyiinta, sidai ay u fuuli lahaayeen oo galmaynta ay ugu sameeyaan ay u duubi lahaayeen oo markaa loogu rakaatayn lahaa sumcad dilka waxa weye madaxda qaranka iyo ciidankii lagu soo tababaray Eritrea oo tababarkoodu aad iyo aad uuga sarreeya dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan lagu soo tababaray. Meelihii lagu soo tababaray ciidanka Eritrea ugu tababar sarreeya. Musalsalkii noocaasa jawaab baa ka daba timid. Raggii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Eritrea lagu soo tababaray ee furimaha dagaalka joogay, gaar ahaan weliba qaybihii Shabeellada Dhexe raggii joogay, been iyo barabaganday ku sheegeen. Waxay dhaheen waxba kama jiro, waa sumcad hallayn, waxa weye sumcadda laga dilahayo madaxdii qaranka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo la rabo in waxa weye lagu sumcad dilo weeye buu yidhi. Waxba kama jira bay dheheen, been iyo barabaganda weeyay dheheen. Wax qoomaluudnimo loo soo tababaray iyo wax tababartay iyo wax u socdotoona ma laha. Ciidanka tababar saray leeyihiin, waxayna wixii loo soo tababarayna wuxuu ahaa difaacidda dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta. Waxaasoo dhan marka musalsalka horeyna waan inii sheegay, wuxuu ahaa oo keliya in lagu sumcad dilo madaxdii qaranka Soomaaliyeed oo kow uu ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in lagu sumcad dilo unbay ahayd. Musalsalo kale ayaana soo socdee, la socda musalsaladaas oo dhan. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa un in uusan madaxweyne dambe oo Daarooda uusan xil qabanin. Kii hore ee waxa weye Maxamed Siyaad Barre ee awooddaad aragtay Soomaali u yeelay, libaaxa Afrika ahaana, waxaa lagu sumcadilay dictator weeye oo culimadu laayaay oo dadku laayaaba lagu sumcadilay. Kanna waxaa lagu sumcadilahayaa waxa weeye qowmaloodnimo ciidamadu usoo tababaray. Marka waa filim ay wataan dad khaasoo lacaga lagu bixinayo, la doonahayo in lagu sumcadilo madaxda qaranka weeye iyo ciidankii lagu soo tababaray Eritreyaba lagu sumcadilo weeye. Waynu arki doonaa kuwo ka daran baanaad arki doontaan, kuwo ka daran. Naagaa soo socda, naago ayaa soo socda iyagana oo lasoo wadaa. Marka waxaasoo dhan shacabka Soomaaliyeed yaysan dheg jalaq u siinin, ciidanka qaranka Soomaaliyeedna yay sumcadilkiisa ka qayb qaadanin. Sumcadda ciidanka waa in la ilaaliyo, sharafta qarankeena waa in la ilaaliyo, waa in laga fogaado waxyaabaha biniaadanimada ka baxsan ee beenta iyo barabagandada iyo waxa weeye qabyaalada ku salaysan ee noocaas oo kale waa in laga fogaado wey. Waxaasoo kale wax loo dulqaadan karana maaha, wax la dhegeysan karana maaha. Ciidankiina waa soo jawaabeen, raggii goobjoogga ahaa ee nimankaa yaqaanayna jawaabtooda waa dhegeysateen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, midnimo, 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 mid ahaada. Ciidanku waa ciidan, waa ciidanku waa ciidan. Mid tuug ah oo daroogeyste ah oo balwadda isticmaala oo kalaabyada gala oo aan ciidannimo astaahilin oo darajo aan haysanin oo aan darajo qaadi karin oo mas-uuliyad qaadi karin oo been iyo barabagando inuu wax ku tuugsado, wax ku qaadqaatan raba, yaan la dhegaysanin kaa hadalkiisa. Ciidanku waa mid ha ahaado. Insha Allahu tacala guul iyo gobonimo ayaana inii rajeynaya.